Horta magacayga waa Marin Cariif Qaasin. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka akademiyada Maxamed. Meeshuu guddoomiye ka ahaa ayaan qofka ku xiga ahaa. Muddo dheer ayaan Maxamed isla soo shaqayna, Allah u naxariistee. Geeridiisana intayna akademiyada joogtay iyo Soomaali guud inta af Soomaali macno ugu fadhiyay kulligayna waxay nagu noqotay geeri qaracan leh oo naxdin leh oo aan ka wada naxnay ayay noqotay. Laakiin haddana waxaan dhahnay kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof aan dhimanayn ma jiro, dadka dhan waa dhimanayaan. Maxamed waa dhintay, saacaddiisiyaa dhammaatay, Ilaahayaa naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa qabrigiisa oo waasaca insha Allah, xisaabtiisa oo yasiira insha Allah, iyo jannatulfirdowsa Ilaahay inuu ku waraabiyo. Maxaa yeelay Maxamed Daahir Afrax wuxuu aad ugu dadaalay, aad iyo aad iyo aad, cid dadaalkaa samaysa aysan jirin, in afkan Soomaaliga oo aan wada leenahay uusan naga dhumin, inuu af macno le noqdo, in adduunka af laga ixtiraamsan yahay noqdo. Maxamed Daahir Afrax ayaa ka shaqeeyey iyo tiimkiisoon aniguba ka mid ahay. Laakiin inta Maxamed sameeyey annagu wax u dhow xataa kumanaan jeer ma aan samaynin. Waxaan leenahay Maxamed Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Taas waaye, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo maxay ilmihiisii iyo walaalihiisii iyo dadkii oo dhan iskugu halaanahay, waa u wada baroorana kulligayna. Marka waxaan leenahay kulligayna samar Allah naga siiyo, asagana qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Intaas haddaan taas uga baxo, waxaan rabi lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Maxamed Daahir Afrax muxuu u qabtay dalkan, muxuu luqada Soomaaliga u qabtay, xagee muxuuna taray intaan isla shaqaynaynay, muxuuna taray. Horta Maxamed waa nin sabur badan oo aamusnaan badan oo edeb badan oo dhibaato yar, aad iyo aad u dhibaato yar. Qof kasta oo la shaqeeyey oo dadkayna la shaqeeyey ka mid ahna, qof kasta goonidiisa uu jecel yahay. Maxaa yeele wuxuu ahaa qof in lala shaqeeyo loo soo xiisaayo, in mataqa wax lala qabtana aadba adigu aadan ka seexanayno, habeenoo dhan aad soo jeedaysid. Marka waxaan leenahay ma ahayn qof caadiya, shakhsi caadiya ma ahayn Maxamed Daahir Afrax oo la dhigi karo qofkaasaa iska dhintay, Allah u naxariisto. Innaga waxaan leenahay Maxamed Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Maxamed waxaan leenahay aakhiro adduunyo waa ka tegay, aakhiro san Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waana helaa, maxaa yeelay nin qalbi fiican oo dadaal badan oo walaalnimo badan u ahay. Intaas waxaan ku dari lahay Maxamed Daahir Afrax intaan hadda isla shaqaynaynay, waxyaabaha aan ka dareemo waxa waaye Soomaalida waxay qabaan temper waxaa la yidhaha ama jinni kusoo boodayo maalinta dambe oo ay kula dirirayaan. Maxamed wuxuu ahay intii Soomaali aan la shaqeeyey, hadda 50 sano ku dhawaad dad waa la shaqaynayay. Maxamed wuxuu ahaa qofkii iga yaabiyey, maasha Allah laa quwata illaa billaah, oo aan weligiis kuga carooreynin, weligiisna kula diriraynin. Carada ugu weyn hadday ku dhacdo maalinta dambaa is arkaysiin sidii waxay ahaayeen sidii kugu sheegaa fikirkiisi. Halkaas ayaana ku kala tegi jirnay, ku isulan shaqay jirnay. Maxamed waxaan leenahay wax aan kaa tirsanayna haddaan kooxdaadin nahay ma jirto oo aan khayr ahayn, wax aan kaa tirsanayna ma jirto oo aan wanaag ahayn, wax aan kaa tirsanayna ma jirto oo aan sharaf ahayn, wax aan kaa tirsanayna ma jirto oo aan naxariis ahayn. Ilaahay naxariistiisa kugu shubo, maasha Allah laa quwata illaa billaah. Qabrigaagana Allah kuu waasiciyo, xisaabtana Allah yasiirkaaga dhigo. Aamiin yaa rabb alcaalamiin.